Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kastaa joogtaanba. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Waa fadhigeennii saddexaad ee buuggii Ilallaahi Rixlatun fii 5 Ayaam, safar xagga Ilaahay loo gelayo 5 maalmood qaadanayay. Waxaanu soo qaadanay labadii maalmood ee hore, waxaynu qaadanaynaa maanta maalintii saddexaad oo ciwaankeedu yahay An tuxiba Allaha, inaad Ilaahay jeclaato. Qoraagu waxa uu maalintan inuugu soo bandhigayaa jacaylka dhabta ahi waa kee, noocyada jacaylku inoo sheegayaa, darajaadka jacaylku uu leeyahay buu inoogu soo bandhigayaa, waxyaabaha Ilaahay inugu jeclaan kara ayuu inagu soo bandhigayaa, hadduu Ilaahayna jeclaado maxaa dhacaya, calaamadaha lagu garanayo inuu Ilaahayna jecel yahay iyo qodobo kale oo ka xiisa badan ayaynu maalinkan saddexaad ku falanqayn doonaa boodhkastigeennan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxay maalinteenani ku furfurmaysaa odhaah cajiiba uu leeyahay sheekhii weynaa amaba caalimkii weynaa ee Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi. Waxa uu leeyahay waxa lala yaabo ah oo aada loola yaabo inaad ogaato Ilaahay deeqsinimadiisa, kadib aad jeclaan weydo, amaba aad jeclaato bini aadam yaroo kula mida oo daciifa intaad jeceshahay Ilaahay in ka badan. Yacni inaad ku tacalluqdo dadkan bini aadamka ee hareerahaaga jooga, noocay doonaanba ha noqdaane, oo aad ilowdo Ilaahay jacaylkiisiiyo inaad Ilaahay jeclaato. Waxaa laga yaabaa bini aadamkan hadhow tolo inuu isku kaa rogaba, ambaba waxaad ka filaynin hadhow tolo uu kuula yimaadaba, ambaba dee quluubta Ilaahayba rogrogay qalbigiisa dhinaca kaleba u dhacaba. Sidoo kale waxyaabaha wax lala yaabo ah bayna leeyahay sheekhu inaad ogaato Ilaahay faa'iidada aad ka helayso amaba ganacsiga Ilaahay aad la gelayso, inuu Ilaahay inoo caddeeyey in halka xasane aynu la nimaadnaba 10 laynuugu dhufanayo, ilaa mararka qaar boqolaal, kumanaan, ilaa tiro aynaa tirin karahayn xasanaadkeena laynoo labanlaabayaba. Kadib deetna markaad ogaatay in sidaa xasanaadka loo labanlaabayo, inaad Ilaahay la ganacsan weyday oo aad acmaashii un wanaagsanayd inaad samayso aad ka gaabisay. Sidoo kale waxaa kasii daran oo wax lala yaabo ah iyaduna inaad ogaato Ilaahay ciqaabtiisa iyo qofka xadkii loo jideeyey ka gudba ciqaabta la marinayo, kadib deetana aad u badheedho oo aad samayso waxyaabihii laynaga reebay. Taa waxaa kasii daran inaad ogaato qadhaadhka iyo xumaanta iyo qalbijabka ay macsidu leedahay intaad hal mar ku dhacday, kadib haddana aad macsidii ku laalaabato. Sidoo kale waxyaabaha wax lala yaabo ah inaad ogaato wanaagga iyo macaanka iyo dhadhanka daacada Ilaahay la sameynaya ay leedahay, kadibna aad ka gaabiso oo aad daacadii iyo wanaaggii la iman weydo.
Darajaatulxubbi. Sheekhu halkan wuxuu inoogu sharaxayaa darajooyinka uu jacaylku maro, ambaba siduu u kala sarreeyo iyo siduu u kala hooseeyaba. Darajada koowaadna waxa weeye alcalaaqa. Calaaqa macneed waxa weeye waxa loogu magacaabay min tacalluqi qalbi lmuxibi bimaxbuubihi, xidhiirka uu ku xidhmayo qofka wax jeceli kuu jeclaa qalbigiisii. Waana ta ugu horeysa darajooyinka jacaylkuu maro, waana iska sadxi buyna leeyahay sheekhu, waa iska guudmar weeyaan. Yacni laba qofa meel ku kulmaya, way isjeclaanayaan, way yara wada sheekaysanayaan, laga yaabaa inay telefoonka kala qortaan, maalmo soo yara wada hadlaan, kadib deetana inay iswaayaan baaba laga yaabaa. Haddii ay calaaqada ambaba xidhiirkaas uu socon waayo uu fashil ku yimaado, dhibaato ma laha. Qofkan kale waxaa laga yaabaa inaanay culays badan u keenin almacnow, oo hadduu maalmo yar yara xanuusto ambaba uu yaro dareemo qofkii uu jeclaa inuu waayey ee calaaqado yaro dhex martay, inaanu culays badan kala kulmin, inuu iloobo ayaa laga yaabaa. Si yaroo sahlan buu iloobi karaa haddaan si kale u dhigno. Darajada labaad uu jacaylku maraa waxay noqonaysaa aliraada, doonitaan. Markii hore waxay ahayd calaaqa amba xidhiidh bay ahayd. Marka xidhiidhka la sameeyo waxaa laga yaabaa labada qof inay yaro kala boodaanbo, dee isku soo qaldameenba, waan soo qaldamay, meelaan meeshayda ahayn baan soo istaagay, hayaa iga carar siin aad tidhahdid baa laga yaabaa. Laakiin xidhiidhkii kadib waa la isfahmay, waxa la is arkay in lays yaro doonayo, kadib deetana doonitaan baa dhacay meeshii. Qofkan qofkan buu yaro xiisaynayaa, wuxuu arkay danihiisu kasii yaro dhex arkay, kadib deetana qofkii waxaad la jeclaanaysaa wanaagyo badan inuu gaadho, inaad heshidoo kale aad jeclaanaysaa, iraadaa dhacaysa. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa sabaaba, oo saada weeyaan. Macnaheedu waxa weeye sabaaba, Ilaahay markuu Qur-aan ku leeyahay annaa sababna almaaa saba, biyihii baa la shubay. Yacni sabaaba waxay markay biyuhu meel sare kasoo shumayaan, meel sare oo aan la kantarooli karin, yacni dalcad bay biyo kasoo daadanayaan, biyaha lama kantarooli karo. Saasoo kale wuxuu ku leeyahay iraadadii marka lasoo dhaafo qofkii si aad ogeyn oo aad kantaroolayn adigu ayaad u jeclaanaysaa, uu jacaylkiisa kuu dhex gelayaaba. Wuxuunbaad arkaysaa qofkii oo qalbigaagii dhex fadhiistayba adigoo aan iska taxakumi karahaynba. Marxaladda sabaabaad markaa maraysaa qofkii, marxaladaas ayaad gaadhay sabaabadaas, sida biyaha aan la kontarooli karayn xagga sare aan looga soo kantarooli karayn ayaad qofkii iskaga kantarooli karahayn. Marxaladda afraadna algharaam weeye. Algharaam macnaheed waxa weeye qofkii uu jeclaa qofku ayaa aad buu u jeclaanayaa.
Alxubu laazim lilqalbi falaa yufaariquhu abadan, falmuxibu fi kuli axwaalihi laa yufakiru ila bimaxbuubihi, falaa akla walaa shurba walaa nawm yakhlu min dikri xabiibihi. Yacni waxba ma cunayo, waxba ma cabayo, ma seexanayo ilaa uu xabiibkiisii qofku jeclaa uu helo ambaba uu ka war helo, nabad wuxuu ka sugayay mooyaane. Waa marxaladii baa si yara adkaatay, waa yara adkaatay, jacaylkii waa yara adkaado, marxalad adag galay. Waxaa ku xigo shan noqonaya almawadda. Mawadda waata Qur-aankana ku jirta ee uu Ilaahay inugu sheegaye wajacala baynakum mawadatan waraxma. Dadku markay isguursadaan waxaa la dhigay mawadda iyo raxmad baa la dhigay. Mawadda waxa weeye macnaheedu waa xubun saafin khaalis laa maslaxata fiihi, xubun laa lilmaada walaa lilmaali walaa liljasadi walaa lishayin. Yacni waa jacayl khaalisa oo laysjeclaaday oo si dhaba laysku jeclaaday. Yacni adduun layskuma jeclaanin, jidhka qofkan maad jeclaanin oo yacni jidh ahaan iyo jinsi ahaan qofkan maad jeclaanin, qofkan waxaad u jeclaatay duntiisaa jeclaatay. Waa jacayl wax kastaba ka khaaliya, mawaddaa la dhahaa. Saa daraaddeed Ilahay waa ka Qur-aanka isticmaalay ele wajacala baynakum mawadatan waraxma, labadii qof markay isguursadaan. Mawaddo markuu dhaafana waxaa ku xiga ashaqaf baa ku xiga, jacaylka ka dhex dhacaya makhluuqa ambaba laba qof. Waxa ugu wanaagsan yahay mawadada inaanu soo dhaafin uu Ilaahay ku cabiray uu yidhi wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waa jacayl aan maslaxadi ku jirin, ixtiraam iyo wanaag ku jiro. Hadduu shaqafka gaadho waatuu sheegayo, waa marka la ceebeynay la sheegay gabadhii Nebi Yuusuf jeclaatay oo kale, qad shaqafahaa xubbaa la leeyahay oo kale. Jacayl baa qalbigeedii kala jeexayba, dahaarkii qalbiga ku yaalay, xuubkii ku yaalayba ayuu qofkanu jeexayoo culays iyo dhibaatuu keenaya jacaylkii. Haddana waxaa ku xiga alcishqu baa ku xigaba. Cishqiga isaga waaba lala waashaabo, marka dambe qofku inuu u dhintaba ayaaba laga yaaba, sida dee Boodharigii Soomaalidana laga sheekeyn jiray oo kale, ambaba jacaylkii ku dhacay Qayskii Layla jeclaaday oo kale, kaasoo kale waxaa la dhahaa cishqi. Marxaladda ku xigtaana waxay noqonaysaa almatiim. Almatiim macnaheedu waxa weeye qofku jeclaa inuu isku duleeyo kana ogolaado inuu adoonsado, cagihiisa hoos yimaado, wax kastoo amro uu yeelo, wax kastoo uu diido uu iska dhaafo, taas matiin bay noqonaysaa. Waxa ku xiga tacabud baa ku xiga. Tacabud waa ta laynaga doonaya inaga Ilaahay inayna dhex marto, waa in adoonnimo rasmiya laynaga helo, inaan Ilaahay si dhaba addoon ugu noqono, inaan isku duleyno, wuxuu inaga reebay inaan ka hadhno, wuxuu ina faray inaan qaadano. Atacabud baa la dhahaa. Waxaa ugu dambaysa ku xigta alkhulla. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoo sheegay alakhillaau bacduhum yowmaidin libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ambaba marka la sheegayo Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim Khaliil, waata Ilaahay ku tilmaamay inay ahaayeen. Marka waa saaxiibtinimo wax kasta ka barax tiran, Ilaahay dartiina laysku jeclaaday, waana ta jannada lagu galo haddii si dhaba laysku jeclaaday. Ilaahay leeyahay sabcatun yudilihum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilah. Xadiiskaas waxaa ka mid ah laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday. Jacaylkaa la sheegaye dar Ilaahay laysku jeclaaday macnaheedu waa khulladan la sheegayo. Haddii labada qof Ilaahay dartaa isku jeclaadana jannaday ku gelayaan. Haddaan intaa kaga gudubno darajaadkii jacaylku lahaa, waxaan u gudbaynaa ciwaan kale oo qoraagu u bixiyey man carafa alaamira sahulat calayhi alawaamir. Qofka si dhaba u garta qofka amarka siinaya waxa u fududaanaya awaamirta la siinaya inuu fuliyo. Haddaan tusaale ka bixiyo ciwaankan, matal adigoo guriga jooga waxaa lagu yidhi dukaanka aad alaab soo iibi. Kadib deetana waxaa tiri yaa ila hadlaya oo dukaanka ii diray? Kadib deetana waxaad aragtay inuu hooyadaa tahay. Waxaa laga yaaba markaba intaad baxdo inaad alaabta soo iibiso. Laakiin haddaad aragto qofka amarka ku siinaya inuu yahay walaashaadii kaa yarayd ambaba walaalkaagii kaa yaraa, waxaa laga yaabaa inaad ku tidhaahdo, ambaba wiilkaagi yaraad dhashay dee, waxaa laga yaabaa inaad ku tidhaahdo hawl baan wataa yar soo iibsada, adigu cagaad leedahay de, waan mashquulsanahay. Amarkii lagu siiyey waa nafsa shay, waa isku mid weeyaan, waa same weeyaan. Waxaa lagu yidhi dukaanka aad alaab soo iibi. Markii hore waalidkaaga aad dareentay inuu waalidkaaga amarka ku siinay, waad cararto, alaabtii waad soo iibinaysay. Laakiin markii aad ogaatay inuu qof kaa yara amarkii ku siinayo, waxaad tidhi soo iibso, anigu waan mashquulsanay inaad tidhahdid baa laga yaabaa. Waa maxay sababtu markaas? Sababtu waxa weeye waalidkaagu qiimaha uu agtaada ku leeyahay aad buu u weyn yahay, mana gaadhsiisna qofkan kaa yara amarka ku siinaya halkuu gaadhsiisan yahay. Sababtaa daraaddeed amarkan uu waalidkaaga ku siinayo degdeg aad ugu degdegaysaa, amarkan uu ku siinayo qofkan kaa yarina aad ka cagajiidaysaa. Sidaasoo kale ayuu ku leeyahay haddii Ilaahay si dhaba aan u garanno, awaamirtiisa inaan fulino ayaa inoo fududaanaya. Dadkan Ilaahay awaamirtiisa ku tumanaya ee aan fulinayn waa dad Ilaahay si dhaba aan u garanahayn, Ilaahay aan si fiican aan u baranin, diinta si fiican aan u baranin, nicmada Ilaahay aan baranin, raxmadiisa aan baranin. Sidaa daraaddeed mar kastoo Ilaahay aad baratid oo aqoon dheer aad u yeelatid, mar kastoo aad aada u jeclaanaysid, aada ugu tacalluqaysid. Taa beddelkeeda haddii qof aad jeclayd marka horeba, mar kasta qofka aad usii dhex gashid oo aad wada dhaqantaan oo wada noolaataan, waa mar kastoo ceebihii qofkaas ay kuu muuqanayaan. Kadib deetana ay kuusoo baxayso qofkan malaa uma qalmaba xubbigan iyo jacaylkan aad gaadhsiisay, waayo qaladaadkiisi baad ogaanaysaa. Sababtaa daraaddeed baa sheekhu baabkan uu bilaabay waxa inoo tilmaamayaa, inuu faahfaahinaya Ilaahay nicmooyinkiisa, Ilaahay weynidiisa inooga sheekaynaya, inuu Qafuur Raxiim yahay. Tallaabada koowaad laynaga rabaa markaa waxay noqonaysaa istishcaaru nicma, in la dareemo nicmada Ilaahayna siiyey, inaad dareentid inuu Ilaahay kuu nicmeeyey.
Haddii lagu nimceeyo nicmooyinka aad dareemi weydo, waa ta keenaysa inaad isdhega tirto oo aad is-indha tirto. Laakiin haddaad ogtahay Ilaahay inuu nicmo ku siiyey oo nicmooyinkii mid kasta midhmidh aad u dareento, waxa kuu fudaanaya inaad si dhaba awaamirta u qaadato. Sheekuu inoo keenaya qoraag waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay baa xanuustay, deedna qalliin buu galay, waa la qalay aabbahay. Muddo dheer aan dhakhtarka joognay, aan ka dul wareegaynay, kadib wuu badbaaday, wuu fiicnaaday, alxamdulilah, marad bisalaam buu leeyahay. Gurigii baa la keenay, qolkiisa baa la keenay, hareerahaan ka fadhiisanay, kadib waan ka soo baxnay buu yidhi. Qolkiisa ha iska jooga aabba maadaama caafimaaday. Wax yar kadib baa waxaan maqalnay aabba oo qaylinaya. Qayladiisii baan kusoo yaacnay. Maxaa dhacay? See wax u dhijiraan? Aabbo, aabbo! Waxaan aragnay odaygiyo baaxaadegaya oo wejigiisa xanuun aad badan uu ka muuqdo oo ku qaylinaya, waa dhakhtarka ila carar, dhakhtarkayga geeya. Waan la yaacnay, dhakhtarkii baan geynay. Markii dhakhtarkiisa aan u geynay ayaa dhakhtarku wuxuu noo sheegay inay kaadidu hayso, kaadida ay ku dhegtay, saa daraaddeed in loo baahan yahay dhakhtar kaadidan ka keena. Dhakhtar baa loo yeedhay, adigu haddana kaadidii waa laga keenay, si yaro sahlan bay ku dhammaatay hawshii buu yidhi. Maalinkii labaad baan deedna aabbo sariirtiisa soo dul fadhiistay. Waxaan ku yidhi, aabbo, xamdan lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh maadaamaad caafimaaday. Kadib deetana wuxuu yidhi, aabbo, suuliga inaan galaa waa nicmo weyn buu yidhi. Maanta mar haddaan suuliga anigu gelayo, aan xaajadii soo gudanayo, alxamdulilah buu yidhi. Suuliga inaad keligaa iska geshid oo xaajadaada aad soo gudatid waxaa garanaya maalinka aad gudan kari weydid, maalinka ay kaadidu kugu dhegtay ayaad garanaysaa inay nicmo ahayd. Waa nicmooyinka Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay arrintaas. Inagu ma dareensanin qofku intuu iska galo suuliga, iska soo dhamaysto hawshiisa, inuu iska soo baxo. Laakiin bal maalinka labada gacmoodba ku go-aan ka waran, ee wax alaaliyo waxaad iskaga dhaqdaba aad garan weydaba, wasakhdiiba ka waran, maalintaasaad garanaysaa nicmaday leedahay. Qofka indhihiisa iminka meel kastaad maraysaa, indhaad leedahay, halkaad doontaad ka boodaysaa, saa doontaad yeelaysaa. Laakiin bal ka waran qofka indhaha le gacanta la qabanaya, haddaad dhaqaaqiba kari weydaad, qof indhalaa noqoto, ka waran? Waxaad dareemaysaa nicmada araguu leeyahay. Dhegihii sheekadii baad maqlaysaa, dadkii baad la sheekaysataa, dadkii baa ku maqlaya. Ka waran haddaad dhega la-aan lahayd? Markaasaad nicmadaa dareemi lahayd. Wax kasta oo aan qaadno, xataa neefta aan qaadano, u fiirso, xataa midabkeenna, jirkeenna, wax kasta markaad eegtid waa nicmo Ilaahayna siiye. Cuntada inaan calaalino oo aan dhadhamino oo aan liqno, kawan haddii cunto kastoo aad cuntaa bilaa dhadhan ay noqon lahayd? Bal tusaale iminka cuntadan kumaba dhadhamaysaba, maxaa dareemi lahayd? Cuntada mabaad xiisayseen, diiqad aad u badan baad dareemi lahayd. Kawar haddii urtu kaa tagto? Yacni nicmooyinku Ilaahayna siiyey aad bay u fara badan yihiin. Garaadkiibaa ka mid a. Haddii nicmooyinka aan ogaano, waxay noo fudaanaysa in Ilaahay si dhaba u caabudnaba kuleeyahy. Marka tallaabada kood waxay noqonaysaa istishcaaru nicma, in la dareemo nicmada Ilaahayna siiyey. Tallaabada labaadna waxay noqonaysaa tacaraf calaa asmaa'ihi wa sifaatihi. Ilaahay ogow sifooyinkiisa iyo magacyadiisa, baro oo si dhaba u baro. Xadiis baa Nebiga ka sugnaaday sal allahu alayhi wasalam uu leeyahay: ina lilahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay 99 magac. Qofka 99-kaa magac si fiican u suga, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Man axsaaha dakhala aljanna uu Nebiguna leeyahay sal alay wasalam. Qofka jannada gelaya waa kee? Waa qofka ku tadabura magacyadii Ilaahay ee la noolaada, ee noloshiisa ka mid dhiga, ee ku dhex dara, ogaada Ilaahay inuu Raxmaan yahay. Bilmatal haddaan tusaale usoo qaadano magaca Arraxmaan iyo Araxiim, bisinkay ku jiraan mar kastaba waan akhrinaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Xataa hadday dhibaata kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa inaad qabsato bisinka, aad tirahdo bismi illaahi raxmaan raxiim. Arraxmaan macnaheedu waxa weeye Allaha naxariista guud naxariista, sida culimmadu ay ku fasirayaan. Gaal buu naxariistaa, Islaam buu naxariistaa, cid kastuu naxariista. Arraxiimna waxa weeye Allaha naxariista gaar ahaaneed u naxariista mu'miniintiisa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay waxa uu ahaaday mu'miniinta mid si gaara ugu naxariisanayo, raxmad aanu siinahayn gaalada, siinaya iyaga oo gaar ku yeelaya muslimiinta raxmad gaara. Labadan magac markaa haddaan soo koobno, waxaa looga baahan yahay inaad ogaato inuu Ilaahay xataa inooga naxariis badan yahay waalidkeena. Maxaa dhacaya kadib markaad ogaato inuu Ilaahay cid kasta inooga naxariis badan yahay, waalidkeena xataa inooga naxariis badan yahay? Waxaa dhacaya inaad ku qanacdo wax kasta oo xagga Ilaahay ka yimid, inaad ogaato wax kasta oo xagga Ilaahay kaaga yimaada inuu khayr yahay. Wax kasta oo ku dhaafay oo aad islahayd gaadh waxaas oo aad gaadhi weydayna, inaad ogaato inaanu Ilaahay kula jeclaanin oo sharkaaga ku jiro, wanaaggaaga aanu ku jirin, wax ka wanaagsanna uu kugu soo wado. Si kale haddaanu dhigno, qadartii baad ku qancaysa, waayo waxaad fahamtay magaca Raxmaan iyo Raxiim, inuu Ilaahay Alla raxiima yahay, muuminiintiisa u raxiima oo u latiifa. In Allaha latiifun khabiir, wata aayadda xataa Qur-aanka ku jirta ayaad fahamtay. Kadib deetana waad ka go'day. Bilmatal tusaale kalaan soo qaadanaa magaca Khabiir oo kale marka laga hadlayo iminka, Ilaahay waa mid aada ugu xeel dheer oo wax kastaba aada u og. Markaad caliimun khabiir, labadaa magac oo inta badan Qur-aanka marka la keenayo wada socda, markaad fahamtid, maxaa dhacaya? Inaad ogaato Ilaahay dhaqdhaqaaqaaga oo dhan inuu la socdo, inuu Ilaahay wax kastoo aad qalluucinayso u arkayo. Ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa mid ogaal badan oo wax kasta og. Sidoo kale khabiirun waa mid wax kasta xoogagaal u ah. Yacni waxaad ka sheegays, yacni waxaad sheegayso inaad ka run sheegto inaad ogaato. Taas maxay kuga qasbaysaa? Wax kasta oo aad sheegayso inaad ka run sheegto, waayo waxaad ogaato inuu Ilaahay khabiir iyo waxaanaad ka hadlayso og yahay.
Hawl kastoo gacanta aad ku hayso sideeda, sidii Ilaahay kugu ogayay inaad u fulisid, wax kastood ballan qaado inaad fulisid, waayo waxaad ogaanaysaa caliimun khabiir baa kula socda. Haddaan tagno xagga sifooyinka Ilaahay, sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah alcafwu waalmaqfira, sidoo kale waxaa ka mid ah alraxma ka mid. Haddaan ku horeyno raxmadda, waan kasoo waranay magacyada Alraxiim iyo Alraxmaan bay soo hoosgelaysay. Alcafwu waalmaqfira oo ah cafwi iyo makfiro isku macno dhow yihiin, midna waa cafis, midna waa dembi dhaaf, labadooduba isku macnuun bay noqonayaan oo isku macno dhow yihiin, laakiin way kala xeel dheeryihiin marka luuqadda Carabiga la eegayo. Cafwi macnaheedu, maqfiro macnaheedu waxa weeyaan in dembigii lagu dhaafo, laakiin dembiga waxa laga yaaba inuu buuggaaga ku yaallo oo kusii qoran yahay, laakiin dembigaa oo lagu dhaafay. Cafwina waa maxay? Xataa in laga masaxo halkii buuggaaga amba xaashiyihii dembiyadaada iyo wanaagaaga lagu qori jiray, dembigan kugu qornaa in lagaa masaxo, cafi baa la dhahaa, oo macnaheedu yahay maqfiradaa horeysa, cafwiguna waa darajo ka sarreyso marka dambe la gaadho. Yacni waxaan aragnaa inta badan Ramadaanta aad ha loo badiyaa la yidhi, 10-ka dambe oo kale marka la sujuudsan yahay, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", nebiga ducadaasa ka sugnaatay. Sidoo kale "Allahuma kfirli" way ka sugnaatay. Maqfiradu waa dembi dhaafkii, cafwiguna waa in xitaa dembigii lagaa masaxo. Marka labadan sifo waa inaad ogaato Ilaahay inuu qafuuro raxiim yahay, inuu mar kastaba maqfiro ku sifaysan yahay. Dembi kastoo aad gasho in Ilaahay kuu dembi dhaafi karo waa inaad ogaatid. Waa inaad isdhiibin dembigaaga cid keliya ta waxaa lagaa rabaa dembigaaga inaad cidna u sheegin, adiga sirku u ahaado. Inaad meelaha ka sheeg sheegto dembigaasaan gala aad tidhahdo muhiim ma aha, adiga Ilaahay idiin dhexeeyo. Kadib deetana aad toobad keento, shuruuddii toobadda aad la timaado ay ka mid ahaayeen marka dembiga kaa dhacay inaad ka nadaamo la timaado, aad ka walwasho dembigaas, aad ka xumaato. Sidoo kale iqlaac can ilmacsiya toobadda shuruuddeeda ka mid ahaa inaad ka go'do macsiyadii. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inaad go'aansato inaad dib dambaysa ugu noqonin. Sidoo kale toobadda shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa haddii waxaanu qof bini aadam aad dembigan ka gashay oo xoolo bini aadam aad soo qaadatay, xoolihii bini aadamka inaad celisid. Aduu shuruuddaa inaad buuxiso keliya taa lagaa rabaa. Kadib deetana Ilaahay aad u toobad keentid. Ilaahay Qur-aanka aayad kale oo kainoogu leh: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah." Addoommahayga nafahooda ku gabood falay ee dembiyada badan sameeyow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada oo dhan uu dhaafa marka shirkiga laga tago. Inahu huwa alqafuuru raxiim, Ilaahay waa mid raxmad badan, waa mid dembi dhaaf badan. Saa daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid adigu inuu Ilaahay qafuur raxiim yahay. Dembi kasta oo aad ku dhacdid isaga keliya ta toobadkeen, shuruuddii toobadana la kaalay. Intaasoo jeer xataa miyaad ku dhacday dembigaasoo kugu soo noqnoqdo. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid a Arasaaq baa ka mid a. Bilmatal haddii magaca Rasaaq aad si fiican u fahamto, waad degaysaa. Waxaad ogaanaysaa oo aad ogaato inuu cidda keliya ee wax arsaaqda uu Ilaahay yahay, waad degaysaa. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa arsaaqadaada si kasta oo lasilaa uga hor istaaga inaanay cidina ka hor istaagi karin, amaba si kasta oo adigu aad iskaga daba ridid, aad u daba carartid, risq aanu Ilaahay kuu qorin inaad gaadhahayn. Inuu risqigu maktuub cinda Allahi yahay baad ogaanaysaa. Wuxuu Ilaahay kuu qoray halkaaga inay kugu imanayaan baad ogaanaysaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyey baad ku qancaysaa. Allaha wax arsaaqaa inuu Allah yahay baad ogaanaysaa. Ilaahay gacantiisa wax walba ku jiraan, isagaa deetana si dhaba u caabudaysa. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah bilmatal Assamad baa ka mid ah. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Assamad marka culimadu macnaynayaan, si gaar ahaaneed culimadii hore ee Soomaaliyeed, waxay ku macnayn jireen waa mabaahanaha loo baahdo ama waa mabaahdaha loo baahdo. Waa Allaha isagoo aan baahnayn laakiin loo baahdo. Mararka qaarna waxaa lagu tafsiiraa Asamad Allaha lagu tiirsado ee loo baahan yahay mar kastaba. Magaca haddaan si dhaba u fahamno, howlaheenna oo dhan waxaan tala saarana Ilaahay. Xaaladdu markasta inuga adkaato, Ilaahay baan ku tiirsanaynaa. Waxaan ogaanaynaa inaan nahay qof buur ku tiirsan. Soomaalidu hore u mahmaado waxaa jira ama buur ahaw ama buur ku tiirsana way Soomaalidu ku mahmahi jirtay. Cidda Ilaahay ku tiirsata buur ka maqan uma jirtaan malaynaya. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Assamiic baa ka mid ah, Allaha maqalka badan, Allah wax kasta maqlaya. Markaad fahamto Ilaahay wax kasta inuu maqlayo, uu hadal kasta aad ku hadasho uu kula socdo, kor haddaad doonto u hadal, hoos haddaad doonto u hadal, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaad dee is ilaaliso. Marka tallaabadan labaad sheekhu waxayuna leeyahay tacaraf asmaa Allahi wa sifaatihi, si dhaba u baro sifooyinka Ilaahay iyo magacyadiisa. Taas waxay kuu fududaynaysaa inay cubuudiyadii ambaba addoonnimadii dhabtahayd ee la doonaya laynaga rabay aad ka midha dhaliso, addoon dhaba aad noqotid. Halkan waxaan uga gelaynaa calaamaatu xubi alcabdi lilaah, calaamadaha caddaynaya inuu addoonku Ilaahay jecel yahay. Inaad adigu Ilaahay si dhaba u jeceshahay oo ay dhab kaa tahay jacaylkaad leedahay Ilaahay waan jecelahay, calaamado lagu garanayo ayuu baabkan sheekhu inugu soo bandhigayaa. Sideedaba in Ilaahay aan dhowaano horta ina jeclaado waxay nooga baahan tahay acmaal badan bay nooga baahan tahay iyo dadaal badan. Bilmatal imika haddaan tusaale soo qaano, fooq weyn oo aada u qurux badan in la dumiyaa hal maalin lagu dumiyaa laga yaabaa cagaf inta la geliyo, laakiin fooqan dhisitaankiisa markaas la dhiso oo dib u dhiso, sidiisa u dhiso, waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu qaato.
Tusaalahan uga soconnaa, adigoo acmaal badan sameeyey oo soo dadaalay baa laga yaabaa acmaashaadii waxyaaba yaroo koonkooban aad samaysay inay buriyaanba. Keliya xataa islaamnimadaadi waxa ku filanba inay burtaba, hadal aad tidhide oo diinta aad kaga baxaysidba, camalkaagii oo dham inuu buraba. Marka calaamada koowaad ee caddaynaysa inaad adigu Ilaahay si dhaba u jecesha waxay noqonaysaa an tuxiba kalaam Allahi, inaad Ilaahay kalaamkiisa jeclaato. Hadalka Ilaahay waa Qur-aanka weeyaan. Waa inaad Qur-aanka jeceshahay. Haddii Ilaahay aad jeceshahay, Qur-aankan jecelay oo keliya taafka inaad ka tidhaahdo kuguma filna. Waxaa la rabaa cid kastoo Qur-aanka u nisbo sheeganaysa inaad ixtiraamto oo aad ka dambayso. Adigu naftaada inaad Qur-aanka ku qasabto, maalin kastaba aad akhrido, inaad dhegeysato intaad dhegeysan karto, inaad ku dhaqantid. Iminka bilmatal, qofka aad jeceshahay markasta inaad la sheekaysataad jeceshahay, in markasta lagaaga sheekeeyaad jeceshahay, in sifooyinkiisa wanaagsan lagaaga sheekeeyaad jeceshahay. Saasoo kale weeye kalaamka Ilaahay amba hadalka Ilaahay, waa inaad saasoo kale adiguna u jeclaatid iyo si kasii wanaagsanba dhegeysatid. Tafsiirkiisa marka la fasirayo aad uga dhawaatid, jadwal tafsiirka Qur-aanka aad ku dhigatid waa inaad yeelatid, waqti gaaroo Qur-aanka aad akhrisatid waa inaad leedahay. Haddii Qur-aanka berigii aad yarayd aad dhiganin oo aad xiftiyin, waa inaad iminka bilowdo. Qur-aanka lagama weynaado. Saxaabaduba iyagoo waaweyn bay Qur-aanka bilaabeen oo ay barteen. Qaarkood markuu Qur-aanku soo degay ay xiftinayeen 60 jir bay ahaayeen iyo 70 jir bay ahaayeen, haddana aayad kastoo soo degtay way xiftihi jireen oo ku celcelin jireen. Waa saasoo kale weeye. Intaa doonto jir, Qur-aanka haddaad markii hore barano jaanis aad u helin inaad barato, waa inaad dib iskugu daydo inaad barato Qur-aanka hadda, inaad xiftido, inaad ku celceliso, inaad ka agdhawaato. Calaamada labaadna waxay noqonaysaa kathratu dikri, xuska badan, Ilaahay inaad aada u xustid. Qofku wuxuu jecelyahay aada buu uga sheekeeyaa. Haddaad cid jeceshahay aad baad uga sheekeynaysaa. Haddaad aamustid waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtidba. Xuska badanee Ilaahay aad xusaysaa waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay jeceshay bay tilmaamaysaa. Xadiis baa nabiga ka sugnaayay sal alay wasalam uu leeyahay: mathalu ladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah kamathali alxayi waalmayit. Ka Ilaahay xusaya ee Rabbigii xusaya iyo ka aan xusahayn Ilaahay iyo Rabbigii, sida waa mid nool iyo mid meyda. Yacni qalbun xayun bidikri Illaahi, qalbigiisu wuxuu ku nool yahay dikriga Ilaahay. Kan kalena qalbun meyit bilbucdi canhu, qalbi dhintay Alle ka fogaanshihiisu ka dhintay oo wuu fogaaday, Alluu ka fogaaday. Marka waa qalbi dhintay buu ku tusaaleynaya Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Markaas waxaan odhan karnaa digrigu waa cibaadooyinka kuwa ugu sahlan uguna fadliga badan. Si kale marka loo dhigana wuxuu noqon karaa kuwa ugu adag, waayo naftii baa hilmaamaysa oo cidduu Ilaahay jeceliyunbuu waafajinaya. Xadiis kale nebigu waxa uu leeyahy sal alih wasalam: sabaqa almufariduun ay addaakiruun. Waxa dheereeyey kuwii Ilaahay xusayay xuska badan la yimid. Waxay ka dheereeyeen dadkii kale muslimiinta ahaa aan Ilaahay in badan xushahayn. Markastoo Ilaahay xustid waa markastoo aad ka fadli badnaanaysid kuwii kale aan Ilaahay xushahayn. Culimadu waxay isweydiiyeen, qofka markuu digrigee la yimaado ayaa la odhan karaa qofkan waa daakir? Waxay dhahdaan culimadu inta badan hadduu qofku adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaarta ka dambaysa shanta salaadood uu akhriyo iyo adkaarta marka la seexanayo uu akhriyo, marka lasoo toosayo, qofkaas wuxuu soo gelayaa daakiriintu ka mid noqonaya amba kuwa Ilaahay xusa ayuu soo gelayaa. Yacni waa subaxii hore adkaar baa la akhriyaa, waxaad ka helaysaa bugaagtay ku qorantahay, internetkaad ku baari kartaa adkaaru sabaax. Sidoo kale galabtiina adkaar baa la akhriyaa, habeenkii marka la seexanayo adkaar baa la akhriyaa, marka lasoo toosana adkaar baa la akhriyaa, marka salaadaha shanta salaadood tukado mid kasta adkaar baa la akhriyaa. Adkaarta haddaad laasimto waxaa laga yaabaa inaad soo gasho kuwa kasratu dikri ku sifaysan ee digriga badan aba xuska badan Ilaahay ku sifaysan. Sidoo kale waxaad ku dari kartaa markaad meelahaas ka soconayso inaad tirahdo laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, allahu akbar. Sidoo kale waxaa ka mid ah kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan, xadiiskii nabiga ka sugnaayay sal alih wasalam ee kelmado carabka ku fudud miisaankana ku culus xagga Ilaahayna laga jeceliyo, waxaa ka mid ahaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim baa ka mid ahaa. Kelmadahaasoo kale markaa ku celcelin kartaa markaad firaaqada leedahay, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Waxaad digriga akhriyi kartaa adigoo jidka socda, suuqa kusii socda baad subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar dhihi kartaa. Adigoo jiimkaaga ciyaaraya baad dhinacna ka akhriyi kartaa digriga, halka dhalinyarta qaar marka jiimka amaba jimicsanayaan heesiyo muusika ay ka dhegeysanayaan. Adigu laba howlood baa iswaafajin kartaa. Waxaa iswaafajin kartaa inaad jiimkii ciyaarto, aad jimicsato, sidoo kale inaad Ilaahay xustana waa iswaafajin kartaa. Calaamada saddexaadna waxay noqonaysaa altaqarub ila Allahi binawaafil, inaad Ilaahay ugu dhowaatid sunnayaasha, inaad sunnayaasha ku dadaashid. Salaadaha faralkaa sunnayaal rawaatib la yidhaha ka dambeeyo 12 ambaba 10, laba riwaayo way jiraan. Aduu waxyaaba aan waajib kuga haynoo sunno ah inaad Ilaahay dartii ula timaadaa waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay jeceshahay. Calaamada afraadna waxay noqonaysaa maxabatu maa yuxibu Allahu, inaad jeclaatid wuxuu Ilaahay jeceliyey, wuxuu neceb yahay inaad ka fogaatid. Calaamada lixaadna waxay noqonaysaa inaad Ilaahay isku dilaysid oo aad wax weyn isku arag, inaad takabur iyo isla weynida meesha ka saartid oo aad addoon yaroo daciif oo Ilaahay candhuuf ka abuuray, kadib deetana xinjir isku bedeshay, kadib deetana cad ambaba hilib la geliyey, kadib lafihii la geliyey, kadib naftii lagu afuufay, intaasoo dhan inaad ogsoonaatid. Inaad qof yar oo miskiina tahay waa inaad ogsoonaatid, inaad isla weynaanin, inuu Ilaahay markuu doono ku qaban karo, inaad Ilaahay yacni weynidiisa Aad mar kastaba xasuusnaatid bay noqonaysaa qodobkan marka lasoo ururiyo. Qodobka lixaadna waxa uu noqonayaa maxabat alkhulwa, inaad khulwada jeclaatid, inaad kelinimada jeclaatid mararka qaar oo Ilaahay aad la keli noqoto, intaad meel gaara fadhiisatid inaad Ilaahay xustid, digri badan akhridid, halkaa keligaa muddo aad iska fadhiyi kartid. Bilmatal habeenkii hadday suurtagal kuu tahay inaad kacay salaatuleylka, haddii ay suurtagal kuu tahay xataa maalintii marar gaara intaad qolkaaga fadhiisatid inaad Ilaahay badan xustid. Aduu maxabatul khulwa, adigoo khulwadaa markaad ku jirtid ee keligaa aad tahay dee Ilaahay xusaya, howlo kale aan ku jirin, taasina waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay jeceshahay. Qaybta dambe baabkeenu waxay ka hadlaysaa haddii Ilaahayna jeclaado maxaa dhacaya. Calaamadihii inoo tilmaamayey inaynu inagu Ilaahay jecelnayo dhan bay soo sheegnay. Haddii inagu Ilaahay si dhab aynu jeclaano, aynu la nimaadno jacaylkaa dhabtaa, inagana Ilaahay bayna jeclaanaya. Kadib maxaa dhacaya markuu Ilaahayna jeclaado? Marka ugu horeysa, qodobka koowaad ee inoo tilmaamaya sheekhu xawle, waxaad ka mid noqonaysaa awliyaa Allahi baad ka mid noqonaysaa. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buu Ilaahay leeyahy. Awliyada Ilaahay cabsina korkooda may ahaanin, mana murugaan doonaan weligood. Awliyada la sifeeyey baad ka mid noqonaysaa, laakiin awliyadaad ka mid noqonaysaa waa awliyada. Goormaad awliyada ka mid noqonaysaa? Su-aashaasaa taagan. Waxaad awliyada ka mid noqonaysaa marka adiga lagaa helay sifooyinkii awliyada lagu sheegay ee ah inay aada Qur-aanka u akhrisanayaan, inay Ilaahay xuduudiisa ayaanay ka tallaabsanahayn, inay xadkii loo dhigay ku toosan yihiin, inay yihiin dad si dhaba Ilaahay u caabuda. Laba, waxaa dhacaya haddii Ilaahayna jeclaado, waxayna jeclaanayaa malaa'igtayna jeclaanaysaa. Xadiis baa nebigu tilmaamaya sala Allahu caleyhi wasalam uu leeyahay: idaa axaba Allahu alcabda naadaa Jibriila ina Allaha yuxibu fulaanan fa axbibhu. Haddii Ilaahay qof jeclaado, addoon hadduu jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa, wuxuu ku yidhaahdaa: Ilaahay waxa uu jeclaaday fulaane, adiguna jeclow. Kadib deetana fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil baa jeclaanaya deetana. Fa yunaadii Jibriil fii ahli samaa, Jibriil baa u dhawaaqaya deetana dadka samada, ahlu samaa, malaa'igtii iyo khalqigaa Ilaahay uu ku abuuray samooyinka o dhan. Kadib deetana muxuu dhahayaa Jibriil? Ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibuuhu. Ilaahay waxa uu jeceliyay fulaane, jeclaada. Kadib deetana iyagana way jeclaanayaan. Fa yuxibuhu ahlu samaa. Kadib deetana makhluuqii samada uu Ilaahay ku abuuray oo dhana, malaa'igtii iyo wax walba isugu jiray iyo rusushii xataa samada nafahoodii ruuxooda la geeyey markii ay dhinteen ayaa jeclaanaya. Kadib deetana maxaa dhacaya? Uma yuudacu lahu alqabuula fi lardi. Kadib deetana waxaa loo dhigayaa qabuul baa loo soo rarayaayo xagga dhulka la keenaya. Yacni dadka, yacni bani aadamkii kale qalbiyadoodii oo dhan baa iska jeclaanaya. Qofkan waa la ixtiraamaya, waa la iska jecelayay. Jacaylkan xaguu kasoo bilaabmay? Xagga Ilaahay buu kasoo bilaabmay. Ilaahay baa jeclaaday, Jibriil baa jeclaaday, ahlu samaa baa jeclaaday. Kadib deetana jacaylka waxaa loo soo raray, loo soo daadejiyey dhulkaa loo soo daadejiyey. Saddex, waxaa dhacaya markuu Ilaahay ku jeclaado, ammaan baad dareemaysaa. Nebiga xadiis kalaa ka sugnaayo sal alay wasalam uu leeyahay: man caadaa liya waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka la dagaalamo amba cadowtinimo u muujiya weli aniga aan leeyahay oo awliyadayda iyo dadka wanaagsan ee ummadda Ilaahay ku dhex jira ka mid a, waxaan ogeysiinayaa inaan dagaal kula jiro. Bal ka waran qofku Ilaahay dagaal la galay? Qofka adiga dagaal kula galay, ku dhibaateeya, Ilaahay baa la dagaalamaya. Qofka ku dulmiya, Ilaahay baa dagaal la gelaya. Yacni qof ammaan Ilaahay ku jira baa tahay, waayo Ilaahay baa ku jeclaaday. Marka amniga kaa maqani muxuu yahay? Ammaannimada aad dareemi lahayd kaa maqani maxay tahay? Marka uu Ilaahay leeyahay qofka la colaytamaanba dagaal u muujiya weli aniga weliyo awliyadeyda kamida, dagaal baan isna u muujinaya, dagaal baa naga dhexeeya. Ma garanayo de wax kaloo jira. Amni halkii ugu dambeysay weeyaan. Afar, waxaa dhacaya sakiina, deganaansho xagga Ilaahay kaaga timi waa kugu imanaysa. Waxaad noqonaysaa qof degan oo aan cabsanahayn oo deganaanshiyo leh. Waan ogsoonahay dadka Ilaahay si toosa uga xun waa dad degan oo aan dhibaato badnayn. Shan, waxaa dhacaya alxikma. Waxaad noqonaysaa qof xikmad badan. Ilaahay baa kugu arsaaqaya xikmad, garasho. Waxaad noqonaysaa dadka, waxaad ka mid noqonaysaa dadka indheer garadka ah ee maskaxooda iyo caqligooda Ilaahay u barakeeyey. Waayo caqligaagii baad waxyigii Ilaahay soo dejiyey ayaad in badan kusoo celcelisay. Saa daraaddeed waxaad noqonaysaa qof xikmad leh oo xikmadaysan. Baabkan halkaas inuu ugu dhan yahay. Sheekhu baabka halkaas kusoo gabagabaynayaa. Baabka ku xigay intaan bilaabayno iyo maalinta ku xigto, maalintii noqonaysa afraad haddaanan qaldanayn, waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo. Asxaabta, aad baa umahadsantihiin. Halkan haddaad soo gaadhay waa ku salaamaya. Xagga hoose commentiga isku muujin doontaa. Sidoo kale ha hilmaamin inaad boodhkaasigan cid kale la sheergarayso. Boodhkaasidan waa qaar aan ugu talagalnay in uun dadka aan la wadaagno. Xataa ma aha, uma furno, xataa inta badan xayeysiisyada uma furo, waan ka xidho, waan ka ofgareeyay xayeysiiska. Waxaan ugu talagalay in Ilaahay dartii aan dadka ula wadaagno. Waxaan rajaynayaa inuu wuxuun kaa bedelo waxaana kugu soo kordhiyey. Nabadgelyo.